Xilligii Rasuulka Alleh sala Allahu calayhi wasallam uu noolaa waxaa dhacday qiso cajiib ah. Waxaa jiray nin addoon ahaa. Ninkaasi addoonka ahaa waxaa xoreeyey Rasuulkii Alleh sala Allahu calayhi wasallam. Ninkaasi magaciisa wuxuu ahaa Thawbaan, Allah ka raali noqdee. Thawbaan waxaa wejigiisa ka muuqatay farxad farxad dhaaftay kolkii Rasuulka Alleh sala Allahu calayhi wasallam xoreeyey. Saa markii Rasuulka Alleh sala Allahu calayhi wasallam uu soo fiiriyo Thawbaan, waxaa wejigiisa ka muuqan jirtay farxad cajiib ahayd. Wuxuuna mar weliba Thawbaan ahaa mid raadiya inuu arko wejiga Rasuulka Alleh sala Allahu calayhi wasallam maalintii dhowr jeer. Waa inuu arko oo keliya Rasuulka Alleh sala Allahu calayhi wasallam wuxuu u raadinayo, isagoo aragtida Rasuulka Alleh sala Allahu calayhi wasallam ku hilmaami jiray daalka iyo wareerka maalintaasi ka muuqda. Waa aragtida Rasuulka Alleh Muxamed, naxariis iyo nabadgelya dushiisa ha ahaatee, oo keliya. Saa maalin maalmaha ka mid ah muusan arkin Thawbaan Rasuulka Alleh sala Allahu calayhi wasallam, waa uu waayey. Marka.